Waxay salafku odhan jireen: laysa alciidu man labisa aljadiida, walaakina alciida man khaafa alwaciida.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Marka hadyigii salafka ridwaan ullaahi calayhim in lagu gaabsado weeye oo markaa aan la khilaafin. Fadliguna wuxuu ku jiraa iyo khayrkuna raacidda hadyigoodaasuu ku jira. Marka waxaa markaa takbiirtaas ruuxu inuu keligii qaado weeyaan sunnadu, oo jamaaci in macnaa ruux yidhahdo, ruux inta kalena ka daba yidhaahdaan daliil ma laha. Istixsaanaad waa laga yaabaa in la helo, culamada qaar yidhahdo waa bannaantay, waa iska jira, laakiin daliil baa la rabaa, daliil ma laha. Oo culamadu waxay yidhahdeen takbiirta saxaabadu far dambe oo akhri jireen, dabeedna codku hadduu isku dhaco, sida culammadu dee tilmaameen, oo dabeedna waxa weeye dee ay noqoto sawd markaa cod isku dhacay, dhibi kuma sugna. Laakiin ruuxu waa inuu isagu iskii u akhriyaa takbiirta, oo dariiqiisa iyo gurigiisa iyo masjidkiisa iyo garo musallihiisa iyo meheradiisaba uu ku ogaa, oo takbiirta waxa weeye markaa uu ku dhawaaqaa, oo kor bay saxaabadu u qaadi jireen. Waxaana sunnaha raggu inay kor u qaadaan, waxaana sunno ah raggu inay kor u qaadaan baa sunno ah. Salaadda ciidda, ciid aladxada, waxaa fiican in la kalaho, oo maadaama oo acmaali ku xigto oo udxiyadii la gowracayo, waxaa fiican horey loo tukadayna culamadu, halka ciid alfidriga dib loo dhigo oo dib loo yar dhigo si dadku fidrigii isaga bixiyaan iyo zakaat alfidrigii, oo midna axkaam baa ka horaysa, midna axkaam baa ka dambaysa. Ta axkaamtu ka horayso waa in dadka lala sugaa si aan xukunkaa wakhtigiisu u dhicin. Ta axkaamtu ka horaysana waa in hore loo gudaa si ruuxu camalka kalena uu guto. Salaadda ciidda, ciidal adxada, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu garoonka tegi jiray isagoon waxba cunin, ma afuri jirin nebigu, waayo dee wuxuu soo cunaayey mudduu wax soo cunay. Laakiin ciidda la sooman yahay oo ramadaanka ah oo ciid alfidriga ah, rasuulku timir buu ku sii afuri jiray, tiro kale dhimanna nebigu waa u cuni jiray sala allahu alayh wasalam. 3 iyo 5, 7, 9, 11 buu nebigu u cuni jiray alayh isalaatu wasalaam. Salaadda ciidda masjidka in lagu oogo iyo in garoon lagu oogo, in garoonka lagu oogaa fadli badan, bannaanka in loo baxo ayaa fadli badan. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam hal mar oo culamada qaarkood xadiidka ay hadal geliyeen baa ka sugnaatay oo roob da'ay nebigu inuu masaajidka ku tukaday. Marka haddaan roob jirin oo dhulku aanu qoyanayn, masallaha iyo garoonka in loo baxaa sunnadu tahay, fadliguna sidaasuu ku jira. Waxaa sunnaha ka mida ruuxu markuu garoonka tegayo inuu waddadu ka tegey garoonka waddo aan ahayn inuu ka tago. Markuu musallaha iyo garoonka tago ruuxu tukan maayo waxaan labada ragcadood ee ciidda ahayn. Salaadina kama horrayso ciidda, salaadina kama dambayso. Nebigu sunno ka horreeyana ma tukan, sunno ka dambeeyana nebigu ma tukan sala allahu alay wasalam. Ruuxii salaadda subax ay dhaafto ee salaaddii subax ay hurdo kaga tagto, waxaa u habboon inuu markuu baraarugo ee uu tooso dee tukado oo gurigiisa uu ku soo tukado, ee inuu masjidka la sugo, inuu garoonka la sugo ma aha. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man naama can salaatin aw nasiyaha fawaqtuha xiina dakaraha. Ninka salaad ka seexda amaba ilooba, salaadda wakhtigeedu waa inuu xilligu xasuusto tukado ama uu tooso. Marka inuu la sugo ilaa garoonka ma aha bay dhahen culammadu. Waa inuu tukadaa marka uu tooso ee waagu macnaa waxay markaa baraarugo buu labadii ragcadood ee faradka lagu leeyaho xilligeedu waa xilligaa. Amaa hadduu garoonka yimaado takbiir isagoo wada buu garoonka iman, takbiirtuu wadi xataa ya'tiya alimaam, ilaa imaamku imanayo salaada loo kacayo.
Xukunka salaadda ciiddu culammadu way isku khilaafeen. Culammada bacdigood waxay arkaan in maaragtay waxa weeye ay tahay marka waajib, oo Abu Xaniife iyo in badanoo muxaqiqiinta ka mida ka Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wa tilmiid Ibn Alqayim iyo culamada mucaasiriinta qaar badanoo ka mida sida maaragtay Cabdiraxmaan Naasir Asacdi iyo Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Alalbani wa gayrihi min ahli ilcilm almucaasiriin walmutaqadimiin, bacda culamada ka mid waxay arkaan inay waajib tahay. Imaam Shaafici iyo Imaam Malik waxay ku tegeen inay sunno tahay oo fardu kifaaya inay maaragtay waxa weeyaan inay sunno tahay. Imaamu Axmedna wuxuu ku tegey inay fardu kifaaya tahay. Hase yeeshe ee qowlka sawaabkii waxa weeye inay waajib tahay, waayo nebigu sala allahu alayhi wasalam kama tegin salaadda ciidda mar qura. Laazimidda nebigu laazimay baa loo daliishaday salaadda ciidda wujuubkeeda. Waxaa kaloo loo daliishaday nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in la soo saaro ciidal adxada iyo ciidalfitriga dumarkii gashaantimaha ahaa ee guryaha ku jiray iyo kuwii waxa weeye markaa xuyadka ahaa ee caadada lahaa, iyaga salaad ba aan laga doonayn, soo saara baa nebigu idhi. Umu Catiya waxay tidhi: fa ama alxuyad fayactazilna almusalla. Kuwa xaydka iyo caadada leh iyagu garoonka way ka dheeraanayeen oo xagga dambey fadhiisanayeen oo halka lagu tukanayo ma imanayn, maxaa yeeley iyagu dee ma tukanayaan. Marka xagga sufuufta xagga dambey ka marayeen. Yashhadna dacwata almuslimiin, yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, iyagoo ka soo qayb galay khayrka maalinta ciiddu leedahay iyo ducada muslimiinta. Rasuulka markii lagu yidhi midkaayo xijaab ma haysato, wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, waxa weeye ha ergesiiso oo ha ammaanaysiiso walaasheed, yacnaa gabadha kale ee labada xijaab haysata mid ka mid ah ha ka soo qaadato. Adkaynta nebigu adkeeye ee uu amray an yukhraja alcawaatiq walxuyad wadawaatu alkhuduur waxay tusinaysaa yacnaa wujuubka yowma alciid salaadeedu inay waajib tahay, salaat alciid, salaadda ciiddu inay waajib tahay bay tusinaysaa. Marka adiladaa marka la eego, culammadu waxay dhahaan markaa wujuub baa laga faa'iidaysanaya, waana qowlka sawaabka, wallahu aclam. Salaadda ciidda marka loo kacayo aadaan iyo aqiim midna ma leh, loomana addimo, loomana aqiimo, shicaar iyo halkudho kalena ma laha. Marka imaamku garoonka yimaado istawow buu odhanoo salaaddu dadka u tujin, sababkaa la toosin, dabeedna waa la geli doonaa. Ragcadda hore marka la xidho salaadda, la takbiiratulixraam la sameeyo, la xidho, 7 takbiirood oo ka dambeeyaa la takbiira ragcadda hore oo waxba la akhriyeyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, dabeetana faatixada la akhriyey. Ragcadda labaadna marka la soo kaco, takbiirta lagu soo kacay mooyaane shan kala la takbiiran doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka shan jeer la takbiirto faatixada la akhriyi doonaa. Sunnadu waxay tahay inta badan nebigu wuxuu ku tukaday faatixada iyo halataaka xadiid iyo suuratu sabix isma rabbika alaclaa. Waxaa yowma alciid ruuxu waxyaalaha fadliga badan ee uu samaynayo marka laga yimaado sunanta aynu sheegnay, waxaa ka mid ah inuu alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkarka inuu aada u badiyo, dadka inuu wanaagga faro, xumaha reebidiisa iyo wanaagga fariddiisaba inuu aad iyo aada u badiyo. Maalinta ciiddu acmaasha la qabto waxa u fadli badan salaadda ciidda. Afdal alacmaal ama acmaasha ugu fadliga badan le waxaa ka mid ah salaat lciid baa ka mid ah. Ciid aladxada Waxaa soo raacda uma naxr, naxru aladxiya, in udxiyadii la gowraco ayaa soo raacda. Nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiix ee Bara ibni Caazib uu warinaya radia allahu canh, fii saxiixi Albukhaarina ku sugan, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u min yowmina hada an nusaliya uma narjic fananxar, faman facala faqad asaaba sunnatana. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, waxa u horeeya ee aanu ku bilaabaynaa maalintayadan ciidda ah ee ciid aladxada ah waxa weeye inaanu tukanno oo ciiddii salaaddii ciidda aanu la nimaadno, dabeedna aanu laabanno oo aanu xoolihii gowracno. Ruuxii sidaas sameeyaa sunnadayada waa waafaqay baa nebigu uhi sala allahu alay wasalam. Marka waxaa ka mid a sunnada yowm alciid inuu ruuxu dharkiisa wuxuu helayo dhar kuwa ugu quruxda badan la inuu xidho. In la maydho daliil kuma soo aroorin, laakiin waxay ka ansaxday Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma inuu maydhan jiray. Tandiifka iyo tajmiilku waa sunna, ruuxu inuu axsana hiyaabihi inuu xidho. Oo waxaa u daliila xadiidkii nabigu sala allahu alayh wasalam ee jubbadda oo markaa iibsaday Cumar ku yidhi: iibso, waxaad u xidhan doontaa jumcadaada iyo ciidda iyo wufuudda ku imanaysa. Marka inuu ajmala hiyaab nebigu xidhan jiray sala allahu alay wasalam, dharkiisa kuwa ugu qurxoon ayaa sugan. Ruuxu wixii uu dhar helayo kuwa ugu roon inuu xidho ee ugu wanaagsan baa sunno ah. Dumarkuse iyagu isa soo qurxinna maayaan, isna cadrinna maayaan, iyagoo mutabarijaada oo bambaxsanna iman maayaan, iyagoo xijaaban oo asturan oo dharkii Alla amray jidhkooda ku qariyey bay iman doonaan garoonka lagu tukanayo, goobta lagu tukanayo. Ruuxu dhar xaaraama inuu xidhaa ma bannaano yowm alciid, isagoo waa yowm alfarax leh, sida dumarkii dhar qaawan inay xidhaan ama raggii inay xidhaan dhar ay ku shabbahayaan gaalada. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii qoom isu eekaysiiyaa iyaguu ka mid yahay baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ruuxii qoom isu eekaysiiyaa iyaguu ka mid yahay yowma alqiyaama. Marka dharka xaaraamtaa sida xariirtii ragga waa laga xarimay, dharka libaaska shabaha libaaska kufaarta iyo gaalada, rag iyo dumarba kay doonaan ha noqdaane, inay xidhaan markaa dadkii ma fiicna, ma bannaana inay xidhaan, ma bannaana, laa yajuus, waa xaraam. Marka ruuxu dharka uu xidhanaya inuu shareecada u bandhigo oo sifadii shareecadu bannaysay inuu waafaqsan yahay iyo in kale inuu eego weeye. Maalinta ciidda ah waa yowm alfarax, waa yowm asuruur. Waxaa waajib ah ruuxu Ilaahay inuu ateeco oo aanu caasin. Iyadoo yowm alfaraxa haddii macsiyo aad ku qaabisho, sida raggu inay garhka xiraan, dumarku inay madaxa qaawiyaan ama jidhkooda qaawiyaan, eraan jidhkooda asturay inay soo xidhaan, heesaha iyo miisigada in markaa waxa weeye markaa la mucaamalo oo meeshaad aragtaba miisi iyo hees laga saaro iyadoo la leey waa yowm alciid, laa yajuus fi shariicati illahi caza wajal, sharciga Alla kuma banana. Iyadoo yowm alfaraxa ma laga yaabaa yowma alqiyaama marka camaashaada la xaadirinayo maalinta ciidda heesihii iyo macaasidii iyo qurunkii aad la imanaysay in marka lagugu xisaabiyo yowmulfaraxaaga yowmulxusni uu isu bedelo, oo wax dhici karaya wey. Waxay salafku odhan jireen: laysa alciidu man labisa aljadiida walaakina alciida man khaafa alwaciida. Ciiddu maaha ruuxa dhar cusub xidha, Ee isa soo dhalaaliya. Ciidduse waxa weeye ruuxa ka baqa yowma alwaciid, maalinta qiyaamaha ruuxa ka cabsada ee ka baqa ayaa markaa ciiday dhab ahaan weeye. Marka maalinta ciidda dadku mukhaalafaad badan oo sharcigay galaan, munkaraad badan bay galaan, oo heesuu ka mid yahay, oo qaawanaanta dharka dumarku ka mid tahay, oo raggu inay garhka xiiraan ka mid tahay, ila nebigu waa diiday garhka in la xiiro, rag iyo dumarka isdhex gelaya ay ka mid tahay. Waxaaba laga yaabaa in shawiyo iyo riwaayada loo diyaar garaystay yowmalciid, maalinta faraxa iyo ciidda, riwaayad heblaayaa la dhigayaa oo hobol heblaayo iyo hobol heblaayaa kugu diyaara, ka soo qaybgal wacan in la idhahdo, ka soo qaybgal wacan in la yidhahdo baa laga yaabaa. Wax bannaan maaha, cadho Ilaahay bay keenaysaa. Ilaahayna hadduu cadhoodo oo laga cadhaysiiyo, Alla waa argoostaa. Ilahay waa raxiim, walaakiin marka laga cadhaysiiyo waa argoostaa. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen baanu ka argoosanay buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Allah waa raxiim, waa ghafuur, waa xaliim, waa Alla dulqaad badan jala wacala, oo sifadiisa xilmi iyo dulqaad ka mid tahay sifaadkiisa. Walaakin idaa aqdaba alkhalqu rab, hadday khalqigu Ilaahay ka cadhaysiiyaan, Ilahay ciqaabkiisuu keenaa subxaana wa tacaala. Markaa dadka durbaanada tumaya ee shawyada iyo munkaraadka ku baaqaya iyo riwaayadaha, waxaan leenahay Ilaahayna ka baqa, nafihiinana ha halligina, dadkiinna iyo bulshadiinana halaaga u horseedina. Waxaana waajiba dowladda iyo laamaha ay khusayso la dagaalanka anshaxumida iyo dhaqan xumida laamaha u qaabilsani inay waajibkooda gutaan, oo sida dadka ay adduunyadooda ugu ilaalinayaan inay diintooda iyo akhlaaqdooda iyo anshaxooda iyo dhaqankoodana ay ugu ilaaliyaan.